Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maalinta beri ah garoonka la yidhaahdo State Farm oo ku yaala magaalada Glendale ee gobolka Arizona waxaa lagu aasi doonaa ninkii Charlie Kirk ahaa oo 10-kii bishan lagu dilay jaamacadda UVU magaalada Orem ku taalla ee gobolka Utah. Laakiin shalay ayaa garoonka waxaa lagu qabtay nin kale oo hubaysan. Ninkaasi waxa uu damacsanaa lama sheegi karo. Waxaa la leeyahay ninkan ayaa ciidamada ammaanku ay qabteen, magaciisana maanta ayaa la shaaciyey. Magaciisa waxaa la yidhahdaa ninka la qabtay Joshua Rankles, waa 42 jir. Waxa uu watay laba qori iyo midiye ayuu watay. Garoonka State Farm oo ku yaala magaalada Glendale oo aaska lagu samayn doono maalinta beriya, xitaa Madaxweyne Trump uu ka qaybgeli doono, ayaana lagu xiray ninkan. Waxa uu sheegay in uu ka tirsanaa markii uu garoonka galayay, weliba gudaha ayuu garoonka u galay, in uu ka tirsanaa uu ururkii uu ninka Charlie Kirk iska lahaa ee Turning Point inay soo direen oo dhinaca securityka uu ka tirsan yahay. Sidaas darteed ilaa hadda waxa uu damacsanaa lama sheegin, laakiin ninkaasi waxaa lagu soo oogay uu markii hore iska dhigayey inuu ciidamada ammaanka ka tirsan yahay, uu boolis uu iska dhigayey. Sidaa darteedna waxaa lagu soo oogay dembi ah iska dhigis in askari boolis ah iyo sidoo kalena hub meel laga mamnuucay inuu la soo galay. Garoomada, airportada iyo looguma talagelin in hub lala galo haddii aadan u sharciyaysnayn. Marka shalay waxaa laleeyahay abaara 12-kii iyo 15 daqiiqo oo Jimco ahayd ayaa waaxda badqabka dadweynaha ee gobolka Arizona waxay sheegeen Mr Rankles inuu sheegtay inuu la shaqaynayay waaxda dhinaca securityka Turning Point USA u qaabilsan. Sidaas darteedna markii uu si sheegay, waxaa la leeyahay badgekiisa ayuu tusiyey, waxaana la ogaaday in Franklin County Sheriffka xafiiskaasi badge ka tirsan oo watay, islamarkaana markii hore uu aqoonsisa oo kale oo Idaho law enforcementiga inuu Idaho police ciidamadeeda ka tirsan yahay inuu sidoo kale watay. Marka ninkii waa la xiray kolley shalay. Maanta oo Sabtiya ayaa damaanada lagu soo daayey. Khamiista soo socoto ayaana la filayaa in maxkamad lasoo taago. Marka ninkan waxaa la leeyahay bustoolad cabaysan iyo mid kale iyo midiyaal kala duwan ayuu watay. Marka waxa uu damacsanaa lama sheegin. Stadiumka gudihiisana waxaa la arkay isagoo galay. Marka heegan sare ayaa ciidamada la geliyo, ammaanka aad ayaa loo sugaya. Wasaaradda amniga gudahana waxay sheegtay in sugidda ammaanku uu yahay heerka labaad ee la sugo munaasabad meel ka dhacaysa. Marka heerka labaadna waxay ka mid tahay mid ka mid a heerarka ugu sarreeyo goob madaxweyne uu tagayo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, xaaska ninkii uu ka dhintay Erika ayaa ka hadli doona. Marka munaasabad inka badan 100,000 ay kasoo qayb galayaan ayay noqon doontaa. Ninkaasina waa la qabtay, waana lasoo daayay, maxkamad ayuuna u ballansay.